Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada akhyaarey. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya oo hadda kasii daraya nimankii TPLF oo ciidamadii ugu faraha badnaa soo duldhigay magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya iyo ciidankii Itoobiya oo halkaasi kusii qulqulaya. Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo caalamka ay kasoo horjeedsadeen caalamul Islaam, oo la sheegayo dhinaca iyo koofiyad yarta xiriirka uu la sameynayo hadduuse si deg deg u joojinin in tallaabo sharci laga qaadayo. Haddaynu tagno dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa qoorta iskula jira nimankii mucaaradka ahaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba halkaasi aad iyo aad qoorta iskula jira. Ninka la yidhahdo Deni oo lagu qasbayo inuu mar labaad Muqdisho kusoo laabto, ee beesha caalamkuna ay ku cadaadinayso halkaasi inuu kusoo laabto, wadahadal nala furo dowladda. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Markab xamuul sida oo kusoo xidhay hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la garan layahay hub iyo wuxuu wado. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaa warkaygula sugan oo rabaan inaan arrimahaas wax ka weydiiyo Gooni. Gooniga, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa la sheegayaa dhinaca iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro inay caalamul Islaam ay kasoo horjeedsadeen, si deg degana la sheegayo in loo joojinayo xog micnihii cilaaqaadka uu la sameynayo dhinaca iyo koofiyad yarta. Marka Gooniyo, ma la isdhihi karaa cilaaqaadkan ninka la yidhaahdo Ciro wuu ku degdegayaa, xaaladuna marba marka kasii dambayso oo kasii daraysaa?
Carab, waa mahadsanta. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa run, si deg deg badan ayuu markaas u orodsiinayaa dadka reer Somaliland. Sanadii bar wuxuu sheegay ictiraafkii doo soo taagan yahay in 100 wadan in ka badan ictiraafaysa, xaaladdu waa suu keen toosan tahay. Ilaa iyo haddana wuxuu dhaafi la'yahay sanadka hore 2025-kii December, ilaa iyo hadda wuxuu ku meeraysanaya Israel. Wadan kale uu sheegaya ma jiro, meel kale wax ka soo qaadaya ma jiro. Ra'iisul wasaaraha Israel ee soo xiriiray, safaarada halkaas ka furnay, waa suu keen toosan tahay, kana kan dadku yaabayin. Waxay dhawr meel kale iyo waddan kaloona aqoonsado naga jihaysa xataa ma jiraan. Adduunkana nacday, Soomaalina nacday, Islaamkuna nacay, meel kasta waa nagala nacay. Waxaan sheegnana ma naqaan, dhalinyarada saas dhehaysaba oo baraha bulshada ku jirto. Marka waxaan meermeerinayso ama ila meersada ah wado Ciro maxay tahay? Gudaha Somaliland waa aragtay, dadku waa ishaystaan, qabiil qabiil ay isku dhegan yihiin, horumar ma jiro, dhaqaale ma jiro, dekadii way xirmi rabtaa, go'doon iska siyaasad asagoo ku jiro iyo haddana koofiyad u tilaabo. Koofiyad lacag ma bixiso, dhaqaale qof ma siiso, wadanka mashaariic kama fuliso. Muxuu ka faa'iidaa? Wax uu ka faa'iidaya ama tilaabo uu qaadi karo maanta Cabdiraxmaan Ciro ama uu ka faa'iidi karo nimankaas koofiyad yarta ma jiro. Almuhiim, wuxuu leeyahay bishii lixaad u socdaa, sidaas u diyaar garoobayaa. Wadamada caalam Islaam dhan waa ka hor yimideen iyo kuwa weliba xataa reer galbeedka intooda badan waxay yidhahdeen macquul ma ah xiriir nimanka in lala yeesho, meelahay u socdaan iyo saldhigyada ay samaysanayaan lama ogolaan karo, wax dhowna ma ahan. Cabdiraxmaan Ciro hadda Somaliland waxaa ku dhici doonto, haddaan Ilaahay nasr u keenin, kabtay maaragtaa ku dhici doonto. Sababtoo fiiri, dadkii waxba haysan, dhaqaale aan haysano, maanta gaajo ay jirto, ayaa waxaa loo rabaa in gantaalo lagu soo garaaco oo nimanka Xuutiyiinta Yemen aha la yidhahda ka adeegta nimankaas, oo kuwo kale la xiriira go'doomiya, kuwo kale la yidhahda dhibaato u geysta. Safarka Cabdiraxmaan Ciro halis la geliyo, howlo badan iyo qorshooyin badanaa soo socda oo wadamada Carabta kasoo socda. Markaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro albaab qaldan oo garaacay. Meesha wax laga heli lahay ma aha, meesha Soomaali kusii nici lahayd waaye, meesha wadamada Islaamka ku nici lahaayeen. Haddii wuxuu Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddii Soomaali ay qaldantaha maanta oo Somaliland ictiraaf u diidan tahay, wadamadaas Carabta wada qaylinaya maxay yihiin? Waxbay arkaan. Wadamadaas reer galbeedka qaylinaya maxay yihiin? Waxbay arkaan. Waxay arkaan waxay tahay nimankaasoo dhulkaas la wareega, wadamadaas Afrika iyo wadamada Carabta halkaas saldhig ka samaysta, uga soo duula, dhibaato u geysto, burbur u geysto wadamada muslimiinta, Maka iyo maxaa la yidhaha Madiina la weeraro, waxaasoo dhan meesha kasoo socdo. Marka fahamkii Cabdiraxmaan Ciro uu fahmi lahaa arrintaasna ma jirto, xaaladuna meel xun ku wadaa. Dee meesha oo ka galo ayaan arki doonaa, ama siduu qorshihiisa go'aanka oo noqday meesha ku dambeeya ayaan ogaan doonaa ninkaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinaca dalka Itoobiya, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagan ololo ballaaran oo ninkii Abiy ahaa uu wado oo kula dagaalamaya jabhadaha dhinaca dalka Itoobiya wareeriyey, ay ka mid tahay Faani iyo TPLF. Waxaa la sheegayaa hadda ciidamadii ugu faraha badnaa inay soo duldhigtay TPLF dhinaca iyo magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya ay kusoo jihaysteen, iyadoo la sheegayo ciidamadii lagaga hortegi lahaana hadda inay diyaar yihiin. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee dhinacaas iyo federaalka makalaakayaagana ay xagga kusii qulqulayaan, dagaalkuna uu marba marka kasii dambeysa uu sii xoogeysanayo, iyadoo la sheegayo hadda inuu dagaal goosgoos soo socdo, hub casri aho oo dhawaaqiisa la maqlayo oon hadda ka hor aan aad loo maqli jirin in la maqlayo. Marka Gooniyo, ma la isdhihi karaa Abiy Axmed hadda way u dhammaatay, maxay ahayday, jabhadahaasi duulimaadka kusoo ahaa uma babax dhigi karo oo xooggan oo hadda weliba dalal badan ay garab siinayaan?
Carabo, horta Abiy Axmed, Soomaalida waxay tiraa hebel futuusa lahayn ku xaaray dhahan. Abiy Axmed dee waxaan tabartiisa eenu lugaha la galay. Nimankan la yidhahdo Eritrea dhowratus ay ku jiraan, iska damaashaadayaan baashaalkooda 33 sano guuradii kasoo wareegtay markay ka go'een Ayay markaas Etoobiya ayay ku jiraan, dhoolatusyada iska wataan, wax wareera iyo wax cabsi, wax walba, wax kurbaaba ma hayaan. Abiy Axmedna waxa waaye TPLF na waa ku hordilayahay, Fanona waa ku hordilayahay, Eritrea waa ku hordilayahay, Soomaaliya waa ku hordilayahay, Jabuuti waa ku hordilayahay, Masar iyo Suudaan waa ku hordilayahay. Meel oo maanta u fayo Abiy Axmed ama qolo oo saaxiibtinimo ka samaystay ama qolo oo soo dhawaysanaya midna ma jirto. Ninkaas marka waxa waaye Etoobiya isku hayn waaye, meesha aragta gaarsiiye ee jabhad jabhad walba hubka u dagaalamayso, ayaa wuxuu ku leeyahay inaan soo laabtaan rabaa, mar kale doorasho lagu celiyo, Itoobiyaan aan sii xukumaan rabaa. Kaba soo qaad nin da'yar aad tahay, 48 sano jir aad tahay, xukunka waa sii hayn kartaa haddaa nolol hesho, laakiin waxaa la rabaa xukunka maxaad kusoo kordhisay? Mashaariic Etoobiya lagama fuliyo, horumar ma gasho, heshiis ma gasho, wax yaroo shidaalka dowlad deegaanka laga qoday waxaan ahayn oo Abiy Axmed soo kordhiyay ma jiraan. Taas marka ma la dhihi karaa waa mid horumar keenaysa? Maya, horumar sooma wado, lugooyay soo wadaa. Maxaa la yidhahdaa, Itoobiyana waa sii kala socotaa. Markaan waxaan aaminsanahaa dagaalkan iyo dhibaatadan iyo waxaan uu furay mid asaga ku dambayn doonta Abiy Axmed inay tahay. TPLF iska celin karin, jabhadda Fanos iska celin karin, Olos iska celin karin, Eritrea iyo Sudan iska celin karin iyo Masar. Meesha uu wax gaarsiiyo ayaa la ogaan doonaa. Dulmiga ma fiicna. Abiy Axmed wixiis waa dulmi. Bad baan xoog ku doonayaa, Saylacaan doonayaa, dekada Dooraale Jabuuti aan doonayaa, Casab oo Eritrea leedaan doonaa, xeebaha Soomaaliya aan doonaa, waxaasuu ku hayaa. Addoontide adimaa iskale yaa ku siiyey? Goormee maxaa la yidhahdaa maxaa la raadiso aad bilowday? Maxaa qorshahaada kaaga jira? Muxuu yahay? Haddii maanta Soomaalida ay tiraahdo war annagu Addis Ababa ha nagula wareejiyo, Addis Ababa haddii nagula wareejiyo annaga waa dhiibayna, maxaa la yidhahdaa, bad haddii dhaan ka war muxuu sameynaa? Addis Ababa wuxuu leeyahay waa caasimadii Etoobiya, mana dhiibi karno, waana xarunteen dhameed oo dhaha soo maha. Marka nafta naftii dhaaf waxa la yidhaha ma jiraan. Dhul islaameyna ninkan ma soo haweysan karo. Dulmiga oo ku jirana waa mid asaga markaas ku guban lahaa sida aniga aaminsanahay. Marka Abiy iyo maxaa la yidhahdaa dulmigiis meesha iskula dambeeyaan ma soo gudbi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniya. Waan soo gudbin doonaa wixii kasoo kordhaa dagaalada halkaasi kasoo cusboonaanaya iyo TPLF iyo ciidanka federaalka ee makalaakayaga ee dhibaatada ka dhex taagan iyo maxay ahayd arrimaha halkaasi ka socda. Iyo waxaa la sheegayaa oo kalete inay dagaaladu hadda ay sii xoogeysan karaan, marba marka kasii dambeysana caasimadda laisla soo geli doono. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Haddaynu tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa weli arrimahoodu ay taagtaag weli ku jiraa dhinacaas, dhinacyada halkaasi isku haya ee mucaaradka iyo dowladda. Waxaa la sheegayaa ninkii Deni ahaa in mar labaad lagu qasbayo oo beesha caalamka ay ku qasbayso inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, wadahadalna la furo dowladda iyo xubnaha ugu sarreeya halkaas. Marka Gooniyow, ma la isdhihi karaa ninka Deni ahaa mar laba mar horena wuu yimaaday, haddana imaanshihiisu waxa ma soo kordhinayo kolley hadduu yimaado?
Horta ninka la yidhaha Sayid Cabdullaahi Deni, waa run in Muqdisho lagu soo celiyaa la rabaa. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa la kulmay, wuxuuna u sheegay in istaagtaag iyo goon u socday waxba tareenin, in la heshiiyena inay markaas wanaagsan tahay. Saciid Deni inuu Muqdisho kusoo laabto, dowladda federaalka Soomaaliya inuu la heshiiyo inay wanaagsan tahay. Saciid Denina arrintaasi kolba waxba kama qabo oo wadahadalka ma diidana, laakiin qaabka wax u socdaan uusan ku qanacsanayn. Saciid Deni dantiisuu raadina, Xasan Sheekh dantiisuu raadina, Kheyre iyo nimankan dantooda raadina, nin walba dantiisuu raadina. Nin Soomaalinimo danaynay ama in la heshiiye rabo ama nin isku soo dhawaada rabo meesha kuma jiro. Nin walba wuxuu rabaa dariiq oo mari lahaa inuu u furmo, cid ka hor imaadina inaysan jirin oo rabaa. Marka adigu waa kaas 20 nin oo mucaarada, nin walba dariiqiisa adigu kaala sax ee wixiina isu keen, isuma keeni karo. Marka waxaa roon walba in maxaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud asaga xataa xukunka haystee inuu go'aan la yimaado. Go'aankaas go'aan aan ahayn oo shaqaynayo ma jiro. Wuxuu yidhahda doorasho qof cod lagama laabanayo, halkeyga sano lagama laabanayo. Go'aankaasu ku dhawaaqay inuu ka dhabeeyo, mucaaradku inuu yidhaha halkeena sano iska aamusa, kadib aan isku imaano, doorashana aan ka heshiino. Arrintaas marka mucaaradku ma rabaan, waqtiga kusii dheeraanayo, waxaa waye tartanka inay iska galaan ay rabaan, inay waxba helin oo ogyihiin. Marka tijaabo iska jecel yihiin ay leeyihiin Xasan Sheekh waa inuu meesha baneeya. Maalin dhaweyt waxay dhan banaanbaxaan dhigaynaa, waa baajiyeen. Hadda banaanbax kalaan dhigayna leeyihiin 4-ta maxaa la yidhahda Juun. Waan ogaan doonaa meeshay wax ku dambeeyaan, laakiin xaaladda meesha u socoto meel wanaagsan ma aha.
Waxaa la sheegayaa xaaladdu inay weli ay taagtaag ay ka bixilaadahay, nin walbana suu sheegay Gooni inuu dantiisa u socdo oo wax danta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed udana inaysan wadin, oo nin walba goonidiisa uu u socdo oo danihiisa uu wax u doonanayo. Marka bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan waxaan kula talinaynaa inaysan ku dhex wareerin siyaasiyiintan waalwaalan ee dadkoodii dibadaha geystay, ee maxay ahayd ciyaalkoodii waxbarashooyinka adduunka ugu qaalisan ay ugu jiraan, idinka dhiiggiina uu ka beec mushtaraya, ee maxay ahayd ay wax idiin soo kordhinayaan aysan jirin. Ciddii dan idin ahaa ee dalkana dan u ahaa raaca, ee maxay ahayd ay garabna siiya. Waxaa la sheegayaa markab aad iyo aad u weyn oo xamuul ah inuu kusoo xidhay xeebta, oo la sheegayo hadda inuu dadku sida ay u badinayaan inuu kulleyba uu hub wado, oo dowladduba waa kaad ogeyd maalmihii ugu dambeysay inay hub iyo diyaarado iyo wax walba ay soo dejisanaysay, haddana loo badinayo inuu markabkaasi uu hub wado. Wixii kasoo kordhaa iyo siyaasiyiintan weli isla wareersan iyo dowladda wixii kasoo kordhaa halkan inaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, nabadgelyo.